Cabdulkadiir Mahmuud Jaamac, professorkaa ku raba. Dadkii waa yaabeen. War waxaan muxuu yahay baa?
Qofkan balaaga.
Waa balaagaa mataqaa loo nigarkaa loo yeelanayo oo professor. Ninkaan waa nin adagoo kibir badan, intaanu la egyahay. Cuqdi buu qabaa, markaasuu nin kasta madax ka fuulaya.
Waxaa ka degtay?
Roomaan ka degay. Hadda markaasaan hore bilownay oo hay nolol kaloo wax kale oo wax kale ahayd, wax kale ahayd. Waxaa jidhay duruusta annaga Soomaalidu musuqmaasuq kuma dhibay. Magaceenna marna waxaan ka dhignaa awoowaheen baan magacee ka dhignaa, mar surnameka, waxyaalahaasaa jira. Marka waxaa jiray, xasuustaa, macalin physicska dhigaa. Ninkan wuxuu ahaa bomba atomicada raggii wax ka diyaariyey buu ku jiray. Macalinkiisa wuxuu ahaa, assistant buu ahaa Enrico Fermi, ninkii bomba atomicada suubiyaba, Talyaanigu ahaa, America u aaday soo ku sii. Kan waa communist. Waan xasuustaa partitada communistka Talyaaniga oo kuwa ugu xoog weyn Yurubiyaanka ayuu ku jiray. Duruustiisa marka kulli waa laga wada bedeshaa, laakiin maalintii aan arkay ninkaas uu duruusta u dhigo iyo macaankeeda suu u micneeyo, bedelan mayaa. Rag waxaa jira medicinkoo dhan uga baxa oo ka noqda 5 sano intay markee physics ama haddaadan ku baasin hore u socon maysid. Ajaa'ib ajaa'ib waxyaalahan xasuusto duruustayda. Hadda barwaaqayda anugu waxba dhibaata lama kalama kulmin. Anugu medicineka waxaan ku dhameeyey 6 sano weeye. 6dii sano oo dhiman wax, laakiin scholarshipkiisaan iga dhicinin oo aan layga wareejinin. Hal dersi baan la haray iyo discussionkii buuggaygii. Markaasaan iska aaday Yurub iyo meelahaas. London baan tagay, ku guursaday oo iska wareegayo. Markii 72gii baan February soo noqday, buuggaygii aan daafacay. Waan garanayaa maalintaan daafacayay, waxaan ahaa 40 iyo qof, shan qof baan ahayn baan u malaynaa oo medicina. Talyaanigu ceeb buu leeyahay, ayeeyada iyo caruurta iyo kulli iyo awoow iyo kulli meesha la wada imaanaya qofku goorta wiilku Garanaya.
Graduate garanay. Aan qalin jabinay.
Meel qurux badanoo very old ana waa lagu sketch book waa lagu daafacaa. Waa maaragtay birta fardaha camal bay u suubsan tahay. Kor macallimiinta fadhiya iyo professorka, presidentaha, rectorka universityka. Macallimiintana geesahaas saas uga fadhiyaan, dadkuna saasay u fadhiyaan. Waa baarlamaanka soo kale camal oo kale. Maalin xasuus iyadoo anuguna waxaana wiil, inkastoo dowladdeenu waagaas aan isku kacsanayn, aniga iyagu ra'yigaygu aan aaminayay in dowladdeenu ayan socialist ahayn, real socialist ahayn, laakiin anugu aanay isku haystay inaan real socialist ahay. Dagaalkaygu halkaasuna, inkastoo dagaalkayga la dambay oo si kale loo dhigay adeen oo reereed laga dhigay, aniguna reereedka weligay maba gelinba. Yaan aabbahay baa yidhi aan ku raaco, saana weli raaci maysaa, maxaa iga raacaysa? Waxaan ahaa ninka keliya oo madoowa meesha jooga. Waxaan ahaa ninka keliya hortii qofku boqol iyo boqolka waa inta ugu badan la qaato, 110na waa kuwa lagu qaato cum laude. Honor baa jiro, waa loo istaagaa, waa kolo lagu qayliyaa. Marka rectorku waa ku qaylinayaa, dadkoo dhan ba ogeysiinayaa. Anugu ninka intaas oo dhan helay baan ahaa maalintaas. Keligay baan helay intaas.
Marka rectorku wuu ku shuminayaa intuu kuu qayliyo saa u qayliyo, kulli waa lagu istaagayaa. Marka maalin waxay ahayd farxad badanoo anigu hadde Afrikaanimadayda hadda waa daafacaya Soomaalinimadayda inaan ninka keliyo Haa, aan ahaa oo saas intaas helay ku qaatay oo aan ku faraxsanaa.
Waa mintidiis.
Waxyaala kaloo aan habraha booyahayo, shuminayo Talyaaniga oo dhahaya, dadku waa iska dad cadaanka ah, waa dad naxariis badan. Marka haweenku inta jeeroo la casumay maalintaas oo looyahay noo ima wadaan ku raacay, marka waxay leeyihiin cidlaa tahay, nin kula faysteynaya ma jiro.
Adigana waxba danba kama lehed wax.
Waxba dantaaba kama liba magaas, absolute. Magaas. Marka khayraadkaasaan soo maray waagaas ayaa fasaxayaga saan u qaadan jiray iyo.
Adigoo dhakhtara baad maalinkaas, maalinka xusuusta badan goormay ahayd? Ma xasuustaa maalinka ahayd exactly?
Haa, waxay ahayd February 72.
72-dii. Marka shahaadadii waad qaadatay, xaggee aaday marka?
Wallaahi anu weligay waxaan doonayay inaan surgeon noqdo, qalliinka, clinicalka, qalliinka oo dhan mid kasta ahaadee ayaan doonaya inaan galo.
Takhasus baad markaa u baahnayd?
Haa. Anu weligay waxaan doonaya inaan Soomaaliya ku soo noqdo. Aimkaygu wuxuu ahaa Soomaaliya inaan imaado. Weligay ma ku fakerin hal beri in aan joogo dhul kale. Marka laakiin waxaan garanaya dhibaatada Soomaaliya ka jidha inay ahayd tan ugu weyn xirfaddan aqoon-yarida xagga skillka, Haa, inaan qabinin.
u baahan xirfadaha caafimaadka.
Marka inaan heer ka gaaro middaas oo soo barto. Qalliinkuna haddaadan baraninoo waa xirfad haddaadan baranin aadan iska improvisation aadan suubin karinin.
Aad iyo aad halisteeda leh.
Halisteeda leh. Waxaan qaatay, waxaan marka sidii aan ku garan lahaa, ku baran lahaa ayaan ku yahay. Marka waxaan ogaa America haddaad tagtid, America goortaad residencyga gashid, wardka aad adigu joogtid adaa waxaa consultantiga keliya yaaba kaa weynba mararka qaarkood, sanadka labaad iyo sanadka saddexaad iyo sanadka afraad iyo waxa weeye heer waxaad gaaraysaa aad adigu shughulkii
ismaamuli karta.
Aad maamuli karin. Marka America inaan aan goostay. Zanzibar waxaa jiray nin Talyaani ah oo cusbital leh oo wiiluu sodog u yahay, cusbital leeyahay private ah, oo sheekoodoo dhan ba ay wada yihiin. Wiil dadkaas ka mid ah yaa anigu waxaan sabab u ahaa graduationkiisa. Marka saaxiib buu ila ahaa.
Waxaad ka caawisay qoraalkii buugga iyo
Maya, qoraalka iyo keliya maaha, inuu dhammeeyo oo wax barto. Marka waxaa leeyahay, inaan ku raaca ma doonaysaa? Aan waxaanaan diyaarino, aan waxaan iska dhammayno intaynan suuqa gelinin.
Waxaad ahayd waa hormuud baad u ahayd.
Ha, marka wuu raaci jiray. Haddii kale waxba ma dhammayn lahayn, waxba ma baran lahayn. Xabiis wuu ogaa, saaqid buu ahaa. Waagaasna haddee waxaanu suuban jirnay, waxaanu geli jirnay iyo anigu clubyaal baa jira no inaad taqaanid iyo kale ma aqaana.
Aad iyo.
Penthouse ma taqaana? Journalka la yidhahdo oo club kale Penthouse. Playboy buu la tartami jiray. Clubkaas waa international club.
Aad iyo.
Faystooyinkooda dayuuradaha lagu suubiyaa mararka qaarkood. Kuwaan midaan Playboygu naaga qaaqaawan iyo waxyaalaha.
Dhalinyaro iyo xaalkeed baa badan.
Yaa lagu jiray waagaas. Marka anigu Penthouse baan ka mid ahaa, yaan ku jiray, yani member baan ka ahaa, waan garanayaa. Markii lacag baan haysta fiican, wax kale ma qabinin oo faystooyinka aan suubin jiray gurigayga iyo aan baasatayaalkaiya dadka ka shaqeeya yaa ka soo qaybgeli jiray, macallimiinta ka soo qaybgeli jiray.
Iyagaa diyaarinaya.
Biyaha la cabahayo nooc kasta leh, waxaa cabida wadaasaa ii keeni jiray, lacag la'aan baa laygu keeni jiray. Waxaan beledkaba lagu gadinin Yaa lagu keenaya.
yaa la keenaya maalinka.
Noloshaydu waxay ahayd xijaab, laakiin weligay ma saaqidinoo Qalinka iyo ma dhiginoo waxbarashadaydiina dhinac baan ka watay, dhinacaanna alaabtayda noloshayda saasaan ka watay.
qalinka ma dhigin. Axaddaa lagu tuuranaya.
Jabcaha iyo Axadda lagu tagaya, Sabtida iyo waa lagu tuuranaya.
Aad iyo aad.
Waxaa dhacda habeenkii goortii marar baa waxaa dhacdaa buugga wada akhrinaysaa, laba riigaad kuna noqonaysaa maanta. Marka okay, waan laabaa, smoking gacanta la igu suubiyey yaan qabay anugu. Meelo waxaa jira markaa aan la geli karinin haddaadan smoking qabin, ama dadkuba uusan geli karinba haddaan lagu aqoonin, oo dariishad yar lagaa furayo, saas lagu fiirinayo. Baabuurkaygaan qaadanaya, meelahaasaan tegayaa habeenkaasoo dhammaan wixii baa iga degahayo. Markaas intii ka dambe waxaan ahay nin dembiilah baan hayo. Marka ayaamaha ka dambeeya si fiican u shaqaynaya. Noloshaasaan ku jiri jiray waagaasoo Ilaahay hadda naga soo
Markii marka wiilkaasaad sabab ahayd inuu wax barto kadib.
Marka Aabbihiis iyo wuxuu igu yidhi, "Ila joog, shuqul baan ku siinaya, lacaganaan ku siinaya, ila shaqee." Maynan American ugu qufulayd.
Maraykan ma u socda?
Maraykan, American waan tegey. America anoo wiil 68 ka soo baxay cultural revolutionkii waagaas jiray iyo dhalinyarada 68 ah, famous waqtigaas yaan hayo. Amerikaanka taariikhdooda walacaada kuwa madow ayaa ka badiya.
Wax walba la socda.
Wax la socdo, raggooda yani liidaryaalkiisa wada aqaano, ka sheekaynayo.
Luuqadana dabcan markaa inkastoo Talyaani wax ku baranaysa
Xoogaa Ingiriiska waan ku hadli jiray, waana gala yani toddobaadkiiba mar baa madow waa markii ugu daraayadoo ayaguna dagaalka xun ku jiray, Black Panthers iyo Black Muslims ay jireen.
Ha, aad iyo aad. Ay struggle ku jireen.
Dagaas ku jireen. Waa lagu yeeraya, maalin kasta waa lagu yeeraya. Goortaa tira takhtar baan ahay madowna adaagta waxba la moodaaba inuu laba kala soo dhacay.
Waxaa lagu yaqaanin dee fanaan iyo waxaas waa la rumaysanaya, laakiin Laakiin dhakhtar madow.
Takhtar ha. Takhtar madow waagaas waxaan caqli galin bay ahayd. Marka waxaasaanu soo maray oo barwaaqadaasaan.
Waa meel aynan marna gaarin inagu Soomaalida cunsuriyadaas.
May, Soomaalidu soomaalidu waa iskala weyneed waxyaalahaas, inkastoo gaaladuna u mooday waana gumaysan jiray, laakiin gumaysi dadban bay ahayd oo si Qaar maya, nin waxaa jira adeerkay ah oo Xasan Xuseen la dhihi jirayoo waxaa u yimid nin Ingiriis iyo nin Soomaaliya iyo asagoo isla socda.
Madaxa.
Maaqan inaad maqashani kara. Biyo nasiibay yidhaahdeen, baadiyuhu tagiya. Dadka martidaa Soomaalidu way xushmaysaa, way soo dhoweysaa, waxba waxay ka fiican yihiin bay wax ku siisaa, una u soo dhoweeyaanna. Waxaa lagu yaqaana Soomaalidu hadda, waagii horaa lagu aqoon jira, hadda maya, waa lagu dhacayaa, waa lagu xadayaa, been baa lagu sheegay.
Hadda baadiyuhu weli waa run yihiin.
Xoogaa, hay, xoogaa. Ninkaanu galaas buu leeyahay.
Dadka ku waraabiyo dadka.
Ma galaas asagu leeyahay.
Ku cabo isagu.
Ku cabo, nin kale Lama siiyo.
Ma siiya.
Galaaskiisiiba naa galaaskayga sibuu hadlaa, galaaskayga ninka ii keen biyo uu galaaskiiba ugu shubay biyaha.
Kii Soomaaliga?
Maya, kii wuxuu ugu shubay caddaanka ahaa. Ninkii wuu ku mahadnaqay, raggii way iska tageen. War ninkiiba ku yeer Soomaaliga ahaa, war ninka u yeer. Waana loo yeeraya. Shee qaadan galaaska. Shee maxaa jira? Shee ma galaasaad adigoo ku cabtay baa rabtaa in anigoo ku cabo?
Adigoo gaal cada.
Adoo gaal ah galaasaad ku cabtay miyaad doonaysaa in anigu ku cabo? War qaado. Wuxuu yaallaa Museum de London baa lagu yidhi, aniga ma arkin ama lama saarin. Waa ninkii ugu kibir badnaa adduunka aan arka buu ahaa buu.
Oo museumka London mu yaalla?
Ha.
Waa halkee meeshaas ka dhacday?
Waa Mudug.
Ninkaas magaciisa ma haysaa saa sameeyey?
Xasan Xuseen.
Xasan Xuseen.
Warsame Islaan.
Ha, Xasan Xuseen Warsame Islaan.
Saas u malay.
Ninkii oo gaalka ahaa magaciisa ma la hayaa?
Ma hayo, ma hayo.
Kala socdayna Soomaaliga?
Ma hayo, ma hayo. Sheekadaas waana soo gaadhay ma. Ninka waa ninkan.
Laakiin waa sheeko
Waa runa, waa run, waa waxa la yaqaano. Ninkaanu wuxuu arkay gaari dameer Xamar intuu yimid, gaari dameer
jiidaya lagu wado.
hilib Lagu wado. Markaasuu yidhi, "Waa maandhow, muxuu yahay?" Mise waa gaari oo muxuu sidaa? Waa hilib. Makaynu cunno? Suu yahaa adeer, suu yahay xaaraan buu iga yahay Gaalkacyo mar Xamar inaanu ku cunin. Weligiis kuma cunin hilib.
Dameer baa waday yidhi, hilibka dameerka waday ma cunayo ilaa dheeraaba. Waayahay, America waa tagtay, kadib maxaa kaaga kulmay?
Waxaa dhacday wixii aan doonahayey.
Id ka sugay.
Ilaahay baa anigu weligay xiriirinahayey, iimaankaygana toosiyey, shaki ma laha. Waxaan gartay xaaskaygii baa ila joogay. Waxaan gartay inaan buug baan revistan waxaan ka akhriyey in Italy university cusub oo northka ah laga furay oo habkeedu uga duwan yahay kuwii kale hore u jiray oo sidii Specialista bixinaysa.
oo specialist bixinaysa.
Waan goostay inaan soo dho marka dadkaas waan aqaanaa, afkoodaan aqaanaa, dhaqankoodaan aqaanaa.
Saaxiibaad ku leedahay, dee nin baa ku diyaar shaqo ku siinaya xataa.
Saaxiib baan ku leeyahay. Ha, may meesha ay ku taallo ninkaan Roomuu deganaa shughulka siin lahaa, kaasna wuxuu degan yahay north.
Laakiin adoo Gaalkacyo kale imaanaya.
Waa ogahay imaanaya.
Ay kaga dhigantay.
Ay ka dhigantay. Waxaan goostay inaan halkaas aado. Walcaada speciality-ga takhasuska la iclaaminahayay oo la faaninahayay waxaa midaan anigu doonahayo.
Oo ahaa?
Gyne obstetric. Waan goostay marka. Xaaskayga waxaan ku idhi, "Ina hooyo, waan baxaya, Italian ku noqonayaa, adigu se halka joog. Inagu dhulkan waxaynu u nimid inaan wax ka barana maaha inaan degno." Waan garanayaa hadalkaygaas. Inaan degno uma ayna imaano ku noolaano keliya. College baad gelaysaa, halkaas collegekaas haddii Alla mayna ogolaadaan sanadka ugu horreeya waxaad ku noolaan lahayd waynu haysanaa, pocket moneygaaga waa haysanaynaa, adaan kuu dhaafayaa, joog halkaas. Iyadoo ka mimiicanaysa xoogaa, laakiin ogolaata. College waana ka ogolaan. Waxaana laga yidhi weliba sanadka dambe haddii aad keentid grade fiican scholarship baan ku siinaynaa. Waxay isku qodhay anigana aan la qadbanayay sociology. Markii gabdhaheena xoogaa xishoodka iyo waxyaalahaas iyo anuu nin si kale u fikirayanahayo, sociologygu waa waxa weeye speciality, waxa weeye dadka barata mataqaanaa behaviorkiisa iyo waxyaalahaasna si fiican dadka maskaxdooda inay furfurmaan oo wax dareemaanka dareenka dadka ay gartaan oo
inuu qofka akhrin karo.
La akhrin karo. Marka gabdhaheennana iyo raggeennana way xoogaa bay kala durugsan yihiin. Aniguna saaxiib baan wadahayn oo qofkan saaxiibnimadeena rabay inaan sii xoojiyo oo dhaqankayga xataa saasaan ka dhigay. Sidii baan ku soo duulay. Italy baan imid. Italy beledkii baan imid aan ka duceeyey, university ku jiray. Waxaan doonay macallinkaas inaan la kulmo, macallinkaa meeshaas gynae isaga directorkeeda. Way ii suurtoobi weyse innaba inaan la hadlo. Nasiibkayga waxaan helay gabar Soomaaliya oo nin Talyaani ah oo koriyey oo meesha degan oo senator.
Gabadhii baan bartay, waxaan nahay dhe ninkaasaa raadinayaa, aabbaha inta ii geysa waale ha ii geeye, saaxiib baa nahay bay tahay. Ninka aabbahay saaxiibkiis weeye. Ninkiiba Haa, ninkii baan la hadlay.
Aabaheed waa ninka koriyo Talyaaniga.
Maan la hadlin, wuxuu yidhi berri ha u tago. Gabadhii way u sheegtay, wuu la hadlay, wuxuu yidhi ii soo dir berri.
Berri tag u tag buu.
Dhibyaradaas.
Awood baa dareen.
Ninkii baan u tegey. Hadda nin haddaan hadda u fiirsa waan isku dhaxaa, laakiin kalsoonidaydaas waxay siinaysay, way daafacaysaa. Dadku wayla yaabayeen marka ugu horeysa, laakiin they admire that one. Dadka dad baa jecel. Walaada ninkan wuxuu South buu ka yimid, ninkan Talyaaniga reer Suud weeye. Reer Suudkana Northka wuu gumaystaa, Southka Talyaaniga waa la gumaystaa.
Waa macnaha waa u landheereeya.
Waa u dhaadheey, Northka la dhaandheereeya. Marka asiguna South buu ahaa.
Waa dhaqamada ay noola yimaadeen oo nagu beereen.
Ha, ninkii waxaan waniyo dhegeyso, Soomaaliaan ahay, Amerikaan ka imid. America waan ka waayay waxaan doonayay, waxyaalo kalaan ka helay, laakiin ka anigu doonayay waan ka waayay. Waxaan u soo noqday inaan dagaal uga galo halkaa inaan waxaas ka helo. Waan ogahay, laakiin universityka iyaga Talyaaniga dadka waxba lama baro, qofka faraha wax lagama baro, theory wax la baraa waxaas.
Isagaa markaa.
Waxba lagama baro. Waan ogahay maya, inkastoo xaq aan u lehay waxaas i bari maysid. Marka si personal ah yaan waxaan kuu warsanayaa, dhulkaasaan ka imid, waa dhul dhibaatadaas ka jidho, aan skill uusan jirinin, inaad i gaarsiisid heer haddaan caloosha furo wixii ka jira inaan wax ka qaban karo, waan istaagi karin. Asxaankaasaan kugu keliya. Wuxuu u wacay directorka, mataqaana academic directorka. Ninkaan hadduu imtixaanka baasuu yidhi ii keen. Waxaan garanayaa maalintii aan imtixaanka baasay oo aan nimid universityka, nin kontameeye takhtariina iyo professors yaa bannaanka taagnaa.
Oo dhacay.
Oo shaatiga caddaa qaba. Maya, ma dhicin, waa ragga meesha ka shaqeeyo, university ka shaqeeyo, cusbitaal ka shaqeeyo kulli, iyo arday residency iyo kulli, iyo kuwii loo ogolaaday sanadkaas inay galaan aniga ila mid ah. Wuxuu yidhi magaciiba professorkii baa soo baxay, asagii maahan kii directorkii maahan, mid kalaa soo baxay, Doctor Cabdulkadiir Mahmuud Jaamac, professorkaa ku raba. Dadkii waa yaabeen, war waxaan muxuu yahay baa Waa balaagaa mataqaa loo nigarkaa loo yeeranayo oo professor.
Qofkan balaaga.
Ninkaan waa nin adagoo kibir badan, intaanu la egyahay, cuqdi buu qabaa, markaasuu nin kasta madax ka fuulaya.
Aqoonna waa leeyahay.
Aqoonna waa leeyahay, aqoontiisa meesha ku yimid asagu. Professor Onis baa la yidhaha. Directorkii wuxuu yidhi ninkan anuu ila shaqaynaya.
Buundooyin badan baad keentay.
Waa fiicnaa, si fiican baan imtixaanka si fiican baan u raayay, laakiin hadalkaygii Yuu xasuustaa, wuu qortay.
yuu xasuustay.
Ninkaas shuqul buu ee helay, university shuqul iga helay, ilaa lacag ma haystaan. Markii aan meeshii dhulka soo geliyey yaan gacanta taageero war sug waxaan ku noolaado iyo university lacagteedii waxa ma hayo. Wuxuu ii helay inaan blood bankiga hospitalka universityka inaan ka shaqeeyo.
Kaydinta dhiigga.
Ha, oo markaas anigu aan isdabiro. Asaga xataa wuu koray at the end. Universitykan mid ka sarreysa yaa loo bedelay, tiibuu qaatay. Maalintuu baxayay buu yidhi, maxaa rabtaa, may raacaysaa buu yidhi. Saani waa waxaan adduunka ugu jeclaan lahay, laakiin shughul ma haysto.
Hal bil ka bacdi buu ii yeeray, wuxuu yidhi sekretaarkiisu ii soo diray, wuxuu yidhi u yeer. Waa ii yeeray, isagii baan meesha u raacay kale. Cusbital baan waardiye ka qaban jiray habeenkii oo ay taray wax weyn i taray, waayo wax kastoo cusbitalkaas ka dhaca habeenkaas anaa maamuli jiray, keligii baan ku ah on duty kuwa ah. Waan u yeerahayay haddii ay wax dhacaan oo aan ku filnaan kari waay, laakiin way yaqaaneen inaanan marna u yeerin, mar dhifaan u yeeraa.
Dhakhtar baa tahay, laakiin shaqadaadu waa ilaaliye.
Ha.
Waayahay, markaa isagoo ka soo bilaabay miyigii iyo Mudug ilaa iyo takhasuskiisii jaamacadaha Talyaaniga oo uu waxbarashada si uu u dabarto isbitaal waardiye ka noqday bay inoo maraysaa. Mar kale ayaynu Doctor Cabdulqaadir Maxamuud Jaamac Dhagacadde haddii lahayd usoo laaban doonaa, safar dheer oo kale usoo geli doona haddii lahayd, si aanu qaybaha dambe ee wareysiyada usoo qaadan. Aad baad umahadsan tahay, doctore.
Idinkaa mudan.
Thank you.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado Akoon to Akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horeyn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Lacag wareejintii waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.